Walaalayaal, shalaytaba suuqa Waaheen wuu buuxay, hantideennii baa taallay, way gubatay, qofna la weyddiin maayo. Laakiin maanta ninkay masaajid ugu jirtaa kamay guban. Ilaahay nin wax u dhiibta baannu u baahannay, dadka Ilaahay wax u dhiibta.
Xaaji Maxamed Ilaahay waa imaamkeennii iyo ninkii takbiirta inoo hayay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo dunya baa Allaha barakeeyo, dembigiisa kii waalidkii baa Allaha dhaaf, ubadka iyo ooryaha iyo arrinkaba Allaha u barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo xaajigaa 200 isku qoray ee Sakariya sheegay.
قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى.
Walaalayaal, annagu waxaanu ka soconnaa haddaanu nahay nimankan odayaasha ee safkayga ku arkaysaan masaajidka Waadi Khayr oo ku yaalla xaafadda Dejiya, xaafaddan ayuu Hargeysee Dejiya ayuu ku yaallaa. Markay waddada Waran Cadde dhammaato ayuu masaajidkaasi ku yaallaa. Masaajidkaasi ciddii aragtay ee idinka midi, masaajidkaasi wuu dumay. Af Soomaaliga marka lagu sax la sheego, masaajidkaasi wuu dumay. Gidaarkiisii biyihii baa galay, siligii wuu daatay, jiingadiisina waxa weeyaan biyaha saasay fadhaq u leedahay. Xaafad weyn oo xaafaddeenna ka mida ayuu ku yaallaa masaajidkaasi. Salaadda subax wuu buuxsamaa, jimcaha waa lagu tukadaa, iiddana waa lagu tukadaa, dadkuna waa wada xaafaddo, inuu arkay baa laga yaabaa. Masaajidkaasi xaggaa waa u 35 mitir, xaggaana waa u 35 mitir. Barxaddii weliba haddii lagu sii darayana barxad bannaan oo taa aynu fadhinoo kalaa buu ku leeyahay xagga bari. Afarta geesoodna waddaa ka marta. Iiddana waa lagu tukadaa, jimcana waa lagu tukadaa. Anigoo ku tukadaa salaadda subax wuu buuxsamaa masaajidkaasi. Masaajidkaasi innagaa u cida. Masaajidka Ilaahay baa leh, ina masaajida lilaahi, masaajidda Ilaahay baa leh. Waa guri Ilaahay, guri Ilaahay baannu marti idinku nahay. Guri Ilaahay inaad dhistaan baannu doonaynaa. Bir Rabadaan baynu ka soo baxnay. Walaalayaal, shalaytaba suuqa Waaheen wuu buuxay, hantideennii baa taallay, way gubatay, qofna la weyddiin maayo. Laakiin maanta ninkay masaajid ugu jirtaa kamay guban. Ilaahay nin wax u dhiibta baannu u baahannay, dadka Ilaahay wax u dhiibta, Ilaahay cid aanay wax ka lumaynin oon waxba ka yaraanaynin oo labanlaabaya oon laga waayaynin ayaannu u doonaynaa inaa u dhiibataan. Waana gurigaa Ilaahay, waana masaajidkaa Waadi Khayr, xaafaddeennaa Dejiyuu ku yaallaa. Qof kasta wuu soo arki karaa. Waa masaajid jamac iyo ciid iyo salaad subaxba ku wanaagsan. Xaafaddu waxa weeyaan, xaafaddu inta degani waxa weeyaan dadka maalka haystaa inta badan ma degana.
Walaalayaal, masaajidkan Waadu Khayr dadkii anigu tegey baan ka mid ahaa ee dhowr goor booqday. Masaajidka markaad aragto aad baad uga naxaysaa runtii. Waxaad odhanaysaa, war miyaanu ku dhex oolin dad muslimiina masaajidku? Waxaad arkaysaa isagoo dhammaan sii daayay biyihii, waxaad arkaysaa isagoo duruuf aad u adag ay ka muuqato. Masaajidkan ilaa 5 bilood ka hor baa la baahiyey baahidiisa. Lacagta immika laysku qoray ee adigu aan weli soo wada xaroon, lacag ilaa 100,000 oo dollara ayaan filayaa in laysku qoray. Xaafadda masaakiinta ee uu ka dhisan yahay lacag ilaa 50,000 ayay gaadhsiiyeen. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh, kolley mashruuc weyn baa yaallay magaalada oo ahaa suuqii Waaheen. Dadka qaar way isweydiin karaan, ma mashruucaa loo daayo oo suuqa yacni laga daayo hadalkan kale. Masaajidku waa dunsan yahay, ma aha xarraga dhis maaha, waa dunsan yahay masaajidkaasi. Inaan cibaadadeenna meeshaan ku cibaadaysanayno hagaajisanno iyo inaan calafkeenna ummaddu cunayso ee ay quudanayso aynu labadaba ka fuudh yeello ayaa muhiima. Markaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii uu Madiine u soo hijrooday, Ee qaxoontiga ay ahaayeen, wixii ugu horreeye uu bilaabay masaajid buu ahaa. Masaajid buu dhagax dhigi uhi waarila dhisa. Muu tegin dadku waxay cunaan kamuu fikirin, meel ay degaan kamuu fikirin, halkay ku cibaadaysanayeen buu nebigu ka fikiray sala Allahu calayhi wasalam. Ummad wanaagsan baynu nahay, ummad wax bixisaynu nahay. 100 labaad weeyaan. Ilaahay ha barakeeya xaajiga. Wixii uu jeebka ku haystayba waa dhiibay. Ilaahay mid ka badan ha u dhiibo, Ilaahay mid ka badan ha u dhiibo. Baaraka Allahu fiikum. Waar masaajidkaasi waa dhismaya, waar magaciisa iyo muuqiisa iyo khayrkiisaba idinkaa leh. Xaaji Cumar oo halkan taagan oo ah wanaag farista odaygoosiiya $100 buu ku darsaday. Allah ha barakeeyo caafimaadkiisa, Allah ha barakeeyo, Ilaahay cuudkiisa ha barakeeyo, cidhib wanaagsan Allah ha ka reebo, waalidiintiisii Allah markaasi ha u aqbalo, Ilaahay maalinta aakhirana Allah kaga farxiyo. Xaaji Maxamed, Ilaahay waa imaamkeennii iyo ninkii takbiirta inoo hayay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ha barakeeyo, dembigiisa kii waalidkiiba Allah ha dhaaf, ubadka iyo ooryaha iyo arrinkaba Allah ha u barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo xaajigaa 200 isku qoray ee Sakariya sheegay. Ilaahay wuu soo hadlay. Ilaahay ha barakeeyo dad iyo waar dad ka maqan baa soo hadlaya. Ilaahay ha barakeeyo. Wuu gelayaa 400 oo jaajuura inankaa dhallinyarada ah. Ilaahay ha barakeeyo dad iyo dunyaba Allah ha barakeeyo, dembigiisa kiwaadkiiba Allah ha dhaafo. Ilaahay Xaaji Cismaan, Ilaahay ha barakeeyo dad iyo dunyaba Allah ha ku barakeeyo. Ilaahay waxaad bixisay wax ka khayr badan Allah ku soo geliyo, caafimaadka iyo cuudka iyo carruurtaba Allah ku barakeeyo.